Oo aan rabnaa maantay waxaan joognaa degmada Gubadley, khaasatan goobtii loo cayimay in magaalada iyo hareeraheeda nadaafadda iyo caafimaadkeeda lagu ilaaliyo. Waxaa goobta maantayna keenay inaan bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigno shaqo muhiima oo ay qabteen hay-adaha kala duwan ee u xilsaarnaa shaqadaas, oo ay ka mid tahay hay-adda tayadhoorka dalka iyo xafiiska xeer ilaalinta iyo garsoorka iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Shaqo wada jira ay qabteen muddo 6 bilood ka hor processkeeda soo bilowday, oo ahayd raashiin tayadiisa xumaatay oo la rabay in bulshada Soomaaliyeed gudaheeda lagu faafiyo, taa oo wax yeeleynaysa bay-ada iyo caafimaadka dadka yagi. Marka hay-adda tayadhoorka oo waajibkeeda gudanaysa ayaa xooraankii dabagashay, waxayna soo heshay in burkaasi uu dhacay, taariikhdiisana liidato, tayadiisana liidato, uu bulshada caafimaadkeeda uu dhaawacayo. Taa ayadoo ka duulaysa waxay la soo wadaagtay hay-adaha ammaanka u waray ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna sidii lagu yaqaanay wuxuu waafajiyey milkiyadda iyo ciddii lahayd baqaaradaas uu ku jiray raashiinkaas. Waxaa si toosa loo waafajiyay xeer ilaalinta, oo ayada waajib ka saaran yahay inay sharciga horgeyso. Waajibkii sharciga markuu soo marayna 6 bilood ka horaa la qabtay, intaanoo dhan processkaas socday wuu soo idlaaday. Processki markuu soo idlaadayna wuxuu kusoo idlaaday in bulshada laga qabto dhibaatadan. Hay-adda tayadhoorka iyo booliiska Soomaaliyeed iyo xeer ilaalintii iyo garsoorkii oo wada jirana maantay waxay u taagan yihiin burkan uu gaaraya 2300 iyo hee kiish in lagu gubo fagaarahan, bulshada Soomaaliyeed ay aragto, cid walba oo ay yacni tamaninaysay in ay ku dhammaanayso gacmo hoose loo dhaqi doonana maanta ay ku qanacdo fagaarahan in lagu gubay, ayadoo ay taagan yihiin hay-addii tayadhoorka guud oo dalka iyo ummadda Soomaaliyeedoo ayadana fayadhowrkeeda in laga fikiro ay muhiimad naga saaran tahay. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan geyigeyna Soomaaliya guud ahaantiis, gaar ahaan dadka caasimadda ku nool, waxaan ku wargelinayaa in laga digtoonaado waxyaabaha noocaana oo kale ah, dadka ka raadinaya hunguriga inay ummadda Soomaaliyeed cudur u keenaan, inay ummadda Soomaaliyeed ku soo hogaamiyaan daawooyin dhacay, raashiin dhacay iyo waxyaabo kale oo ummadda caafimaadkeeda dhaawacaya. Waxaan leeyahay ka jooji, ummadaadi waaye, dalkan wuu soo kabanayaa, dowladnimadiisana way hagaagaysaa. Waxaan kaloo ku faraxsannahay hay-adda tayadhoorka oo aan ahayn markii ugu horreysay waxyaabaha noocan ay soo qabato uu taliska ciidanka booliiska Soomaaliya la soo wadaagto, laakiin shaqada way kasii weynaanaysaa. Hay-adduna way qaadatay waajibkeedii, miro dhalkeedana maanta gacantaan ku haynaa inay tayadhoor ku shaqeeyey oo burkii intii la baaray, shaybaar la mariyey, la ogaaday cadadkiisa, ciddii keentay, meeshuu ka yimid, maantay bulshada horteeda si ay u jeedaan fagaaro loogu gubaayo. Waa waxqabad la taaban karo, ummadda Soomaaliyeedna ay ku farxayso. Aan ugu mahad celinayn hay-adda tayadhoorka guud, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku fara adeegay maalinkii ay kusoo wargeliyeen oo xeer ilaalinta ku simay gacanteeda oo garsoorka uu nagala joogo, xeer ilaaliyaha nagala joogo. Ayaguna waxaan leeyahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ammaanka waxaa ka mid ah nafsadda bini aadamka in la badbaadiyo, ammaankay ka mid tahay. In caafimaadka bulshadeena laga shaqeeyo ammaankay ka mid tahay. In bulshada laga ilaaliyo waxyaabaha xun ammaankay ka mid tahay. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed ee ka digtoonaada waxyaabaha noocan. Hay-adda tayadhoorkana meel walba iyo habeen iyo maalin way u taagan tahay inay kontaroosho. Hay-adda tayadhoorka waxaan u ballan qaadaynaa haddaan nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed inaan garab taagannahay oo wixii ay soo report garayso gacan ammaana ku simi doono, goobtii ay rabto in lagu gubi doono, cid walbo lagu arkan aan sharciga la tiigsan doono. Wixii hadda ka dambeeya garsoorka iyo xeer ilaalinta jooga oo ayaga ka hadli doona tallaabooyinka la qaadayo, laakiin annaga haddaan boliis nahay cidna ka yeeli mayno inay bulshadeena caafimaad daro ku dhex faafiso, cidna ka yeeli mayno raashin dhacay inay bulshadeena ka gado. Tayadhoorkana waxaan ka codsanaynaa, waxaan u ballan qaadaynaa shaqadii aan noo soo gudbisaa.